Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay dagaal culus oo ka qarxay deegaano hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Haddaba yuu u dhexeeya dagaalkan? Dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland iyo xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. SSC Khaatumo oo la wareegtay deegaano horra oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo si tarabtaraba isugu dhiibaya ciidamada maamulka Laascanood fadhiya. Puntland oo ka digtay dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee Turkigu ka wadaan xeebaha maamulkaasi iyo Siciid Deni oo gaaray deegaanada xeebaha ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega u amray Aadan Madoobe inuu ku laabto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, xilli Lafta Gareen uu qarka u saaran yahay inuu la wareego magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ee saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesiina, share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo lasoo wariyey in saaka subaxnimadii uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano hoostaga magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dagaal culusi uu ka qarxay deegaano hoostaga magaalada Lughaya, gaar ahaana deegaano u jira wax ka yar 9 kilomitir, iyadoona lasoo wariyey in dagaalkaasi uu yahay mid culus islamarkaana u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo dadka deegaanka, waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiisadda ka taagan deegaanada galbeedka ee Somaliland ayaa mar kale u muuqata inay dib u soo cusboonaatay, xilli Somaliland la sheegay in halkaasi geysay ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Somaliland, kuwaas oo ku sugan deegaanada aaggaasi hoostaga. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaahay haatan la xaqiijiyey geerida hal qof iyo sidoo kale dhaawac intaasi ka badan. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo wariyey inay halkaasi gaareen, iyagoona kala dhex galay labada beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya. Si kastaba hatee, xiisadan dagaal ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si kulul warbaahinta iskula hadlayeen xubno ka tirsan dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo khilaafkoodu soo bilowday tan iyo dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii ina wadaadhay 2025, markaas oo Jabuuti ay si adag u hortimid aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, taasi oo sababta in labada dhinac ay si weyn u kala fogaadaan, iyadoo Hargeysa iyo Jabuutina ay u muuqdaan inay kala dhaqaaqeen kadib markii Jabuuti ay si adag meel kaga istaagtay aqoonsiga Israa'il ay markaasi siisay Somaliland. Haag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee markaasi Firdhiya hogaamiye ayaa isku fidiyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo horey ugu jiray gacanta Somaliland. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo wariyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano hoos taga gobolka Sanaag, halkaas oo ay si weyn ugu muransan yihiin saddex maamul oo kale ah Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland. Meelaha sida haatan sida weyn ay isugu hayaan waxaa ka mid ah Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo markaasi xiisadoodu ay si weyn uga taagan tahay gobolkaasi, ayna la xiriirto gacan ku-haynta gobolkaasi, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Warsangeli oo ay si weyn isugu haystaan labadan maamul. Waqooyi Bari ayaa ku andacoonaysa in deegaanadan iyada ay ka tirsan yihiin maamul ahaan iyo beel ahaanba, halka Somalilandna ay sheegayso in xitaa Laascaanood ay ka tirsan tahay maamulkeeda, inkastoo horey awood ciidan looga saaray. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxay soo dhiibayay saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo sarsare. Hase haatee wararka ka imaanaya gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in ciidamo taabacsan maamulka Waqooyi Bari oo beel ahaan u abaabulan ay gacanta ku dhigeen deegaanada Yube iyo sidoo kale Milxo oo aag markaasi xasaasiya, islamarkaana laga qodo dahab fara badan, kana mid ah ilaha dhaqaale ee gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi laga qodo markaasi dahabka iyo macdanta dhulka noocyadooda kala duwan. Ciidamo beeleed taabacsan maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo wariyey in ay la wareegeen aaggaasi, iyadoona lasoo wariyeen in haatan markaasi maamulka Firdhiyo u arko meeshan meel istaraatiiji ah, maadaama uu dhaqaale ahaan canshuuri karo, taas oo kordhinaysa dakhliga maamulkaasi oo wajahaya dhaqaale la'aan baahsan oo markaasi ku aadan in hay-adaha maamulkaasi aanay awoodin inay bixiyaan qarashaadka rasmiga iyo shaqaalaha lacagtooda.
Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqyadan cusub ee maamulka Firdhiya uu ka wado gobolka Sanaag ayaa cabsi xooggan laga qabaa inay isku beddelaan dagaalo toos oo dhex mara Somaliland iyo maamulkaasi, kuwaas oo hore isugu horfadhiyey deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana aagga Caynabo, iyadoona arrintan ay sii kordhinayso xiisadda, iyadoona cabsi xooggan laga qabo dagaalo toos oo halkaasi ka dhaca. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa si adag u hor yimid dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo howlgallada ay doonayaan inay ku soo qabsadaan markab Turkiga uu leeyahay oo xeebaha Puntland ay ku haystaan burcad badeed Soomaaliyeed. Puntland ayaa ka digtay dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee xeebahaasi, iyadoona sheegtay in ay markaasi taasi dhalinayso dagaal gudaha, waxayna dowladda Turkiga ku eedeysay inuu gudaha usoo galay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana waxay ugu baaqday in uu markaasi arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada militari, ay noqdaan kuwa ku kooban kooxaha argaxiso iyo dagaalkooda. Si kastaba hatee, hadalka Puntland ayaa imaanaya iyadoo burcadbadeed Soomaaliya ay saacado badan gacanta ku hayaan markab ku socday calanka waddanka Cameroon, kaasoo u socday magaalada Muqdisho, gaar ahaana saldhigga militari ee Turkiga Turkisom, laguna carbiyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana marba mar ka dambaysa aagga markabkaasi lagu haysto ku sisiqaya maraakiibta ee dagaalka ee Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi gaaray deegaanada xeebaha ee gobolka Mudug, gaar ahaana deegaano hoosaga magaalada Jariiban ilaa dekada Garacad, halkaas oo loo soo wariyey in Siciid Deni uu markaasi ka wado dhaqdhaqaaqyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka ambabaxay subaxnimadii maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaaray deegaanada xeebaha, isagoona booqday dhul ballaaran oo markaasi ay dugeen bacaad iyo sidoo kale markaasi deegaano uusan Siciid Deni tegin muddooyinkii u dambeeyey oo labada jeer xukumay Puntland. Ugu dambeyntiin, markan haddii aan eegno dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey in si adag ugu hor yimid in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, oo dowladda Soomaaliya xoog ay ku geysay xukunka Baydhabo, uu sii jooga magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in si deg dega uu ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn 2 asbuuc kadib oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ku laabtay magaalada Baydhabo oo wajahaysa xaalad qax bulshaha iyo qalqalgalin amni oo ku wajahan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo awood ciidan looga saaray magaaladaasi, balse haatan u muuqda in maamulka Aadan Madoobe ay tahay caqabadda ugu xoogan oo wajahayo kadib markii ay joogteeyeen weerarada ay ku soo qaadayaan magaaladaasi. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe tegitaankiisa Baydhabo ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu ka yimid dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Muqdisho uga canaantay inuu markaasi ku laabto Baydhabo si uu markaasi u siiyo kalsooni maamulka Villa Soomaaliya halkaasi ay geysay. Si kastaba hatee, ciidamada Lafta Gareen taabacsan ayaa wada weeraro joogto ay ku soo qaadayaan magaaladaasi, iyadoona Aadan Madoobe uusan awood u haynin marka laga soo tago awoodda ciidanka qalabka sidee halkaasi lagu geeyo oo weli uu ku tashanayo, taas oo lasoo warinayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga xanaaqay. Villa Soomaaliya ayaa Aadan Madoobe ku cadaadinaysa inuu sameeyo ciidan la mida midka Koonfur Galbeed oo laga qoro deegaanada maamulkaasi, islamarkaana uu la dagaalamo ciidanka Lafta Gareen. Hase ahaatee, dadka ka faalooda arrimahan ayaa sheegaya in Aadan Madoobe uusan u birdhigi karin Lafta Gareen, maadaama Lafta Gareen ciidamadiisa ay yihiin kuwa u daacada ilaa haatanna isaga oo ku sugan guri ku yaala Nairobi uu mushaar ku siiyo duurka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, halkaas oo ay markasta ka soo qaadaan weeraro. Gudaana daawada lantas wax ku wararka ugu dambeed kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan ku cusub tahay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Nabadgelyo.